Wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalka iyo Dadka oo Sabtila Arbaco aad ka maqashaan idaacadda Himilo. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu hawada ka baxayana waxaa ka mid a:
Aniga horta markaan isleeyahay kuma saxnayn, marka kiira marka i qaado, markii la ii ogolaaday inaan koorso qaato aad baan u farxayay, laakiin waxay micnaha igu adkaanaysaa fasalka aa ka gudbay fasalka kusii xiga si toosan inaa u qaadanaynin.
Waa warbixin ku saabsan saameynta koorsada ay ku leedahay waxbarashada.
Marka farqa u dhexeeya waxay midkan koorsada qaatay waxbarasho helay, kan aan koorsa weli qaadanayna weli macnaha ninkan wuxuu koorsada ku qaatay asaga cilmigaas ma soo gaarin.
Waa qaar ka mid ah dadweynaha oo ka aragti dhiibtay nidaamka kooriska.
12 sana wax la bartaa, jaranjartaas oo ka bilaabanaysa xanaano ka bilaabanaysa, amba haddii xanaano la waayo dugsi hoose ka bilaabanaysa. Marka saas la yidhaahdo, waxaan koorsooyinka la yidhaahdo nidaamkaas waxbarashada jaranjarta ma soo gelayaan.
Waa wareysi ku saabsan dhibaatada ay koorsada u leedahay waxbarashada guud.
Qof kastaaba dalka uu joogo iyo wadanka uu joogo iyo meesha uu ku dhashay iyo meesha taariikhdiisu ay taalla inuu jeclaado waa arrin muhiim ah. Ilmahana intay yaryar yihiin in la baro waa arrin iyadana loo baahan yahay.
Waa xubinta Wax ka Baro oo aan kusoo qaadan doono sida caruurta loogu barbaariyo daljacaylka.
Maxay cuntaa? Beer ceeriin iyo bursaliiday marmarba ku laabjeexdoona uba wanaagsanayn. Waxaa cudurka u keenay bursaliidda waaye. Bursaliidka miyaa? Oo adigoo afar baad cuni jirtay salaadii Alla keenay oo cudur kuu keeno.
Waa maada barnaamijka riwaayadii Musiibada Adduunyada iyada oo macalin ah qaybteedii labaad. Waxaa igala qaybgalaya wariyaal ka tirsan Himilo FM. Soo saaruhu waa Maxamed Xasan, tabintu waa anigoo Hanaa Maxamed ah. Soo dhawaada dhegeystayaal. Dagaalka sokeeye siyaabo badan ayuu u dhaawacay dalka, qoysas ayuu kala geeyey, xukunka sharciga ayaa meesha ka baxay, hay-adaha dowladda ayaa burburay, waxbarashaduna burbur xoogan ayaa gaaray. Waa qaar ka mid ah dib u dhacyada dalka soo gaaray sababo la xiriira colaadda. Goobaha uu isbeddelka ku yimid waxaa ka mid ah waxbarashada, inkastoo ay jiraan duldulaalyo badan sida isbeddelka ku yimid nidaamka waxbarasho ee 4-4-4 oo ay ardaydu muddo 4 sano ah ku qaadanayaan dugsiga hoose, 4 sano oo dugsiga dhexe iyo afar kale oo ay ku qaadanayaan dugsiga sare ka hor inta aysan u gudbin waxbarashada heerka sare. Balse waxaa bedelay habka dhawaangalka ah ee loo yaqaan kooraska. Haddaba warbixintan soo aadan ayuu Sakariye Xasan Maxamed ku eegayaa saameynta koorsada ay ku leedahay waxbarashada.
Habtacliimeedka dadban waxay sanadihii tegay kusoo kordheen magaalada Muqdisho. Xarumaha ama dugsiyada bixiya habka tacliinta dadban ama fudud ee loo yaqaano koorsada, oo ah koobis iyo gudmar lagu sameynayo manhajka sanad dugsiyeed ee loogu talagalay in lagu qaato sanad dhammaystiran, waxay noqdeen kuwo isa soo taraya dhowaanahan. Dulucda ayaa ah in ay ardaydu si fudud ku gudbaan fasallo badan oo ay sanad sanad u fadhiisan lahaayeen, iyo ujeedooyin kale oo u kala duwanaan kara baahida ardayga dalbanaya koorsada, sida barashada degdega ah ee Ingiliishka, kombiyuutarka iyo wixii la halmaala. Badi ardayda ku jira fasalada lagu dhigto casharada manhaj sanadeedka waa kuwo ku kala duwan sababaha ku qaada inay dalbadaan koorso. Da'weynidu waa arrinta inta badan lala xiriiriyo ardayda ku jira fasalada koorsooyinka. Inkasta oo ay leeyihiin sababta ay xilligan ugu soo gaareen inay waxbartaan, haddana waxay leeyihiin hal hadaf oo keliya, taas oo ah inay hadda guntiga u xirtaan waxbarasho iyo aqoon kororsi. Waxaana ardaydaas ka mid ah Cabdixamiid Maxamed Cali. Hadda isaga oo ku jira tacliimtiisa ku salaysan koorsada degdega ah, Cabdixamiid wuxuu dib u fiirinayaa wixii ku qaaday inuu galo koorsada, wuxuuna isweydiinayaa haddii uu ku saxsanaa go'aankiisa iyo in kale.
Micnaha aan kuu sheego waxyaalaha igu xambaaray inaan koorso qaato waxay tahay, micnaha waxaa arkaysaa mar waa jirtaa oo aniga aan dib isu dhido oo micnaha aan is idhi marka micnaha koorsada kuma fiicna, laakiin bini'aadinaa tahay, kheyraa kugu jirto. Waxaad arki kartaa qof micnaha kaa hooseeyey ama micnaha qof aa isku fasal ahaan jirteen inuu kaa sarmaray. Marka waxaa isku adiga isku programinaysaa inaad koorsadaas qaadato. Micnaha khiiro marka bini'aadinka waa Ilaaha ku abuuray, khiiradaasa kugu xambaaraysa inaad koorso qaadato. Aniga horta marka aan isleeyahay kuma saxnayn, waayo qofka caadilka xataa oo maxkamadda fadhiyo looma ogola inuu asagoo xanaaqsan ama asagoo micnaha dareenkiisa dareenyadiisa ay kacsan yihiin inuu waxyaalo oo micnaha uu ku dhaqaaqo ama xukun oo dhiibo. Marka anigana khiiro ano ay hayso micnaha waxaan sameeyey inaan koorso qaato. Markii la ii ogolaaday, micnaha macalimiinta waa macalimiin lama waa la diidaa, marka isma laha. Marka khiiro marka i qaado, markii la ii ogolaaday inaan koorso qaato aad baan u farxayay, laakiin waxay micnaha igu adkaanaysaa fasalka aa ka gudbay fasalka kusii xiga si toosan inaa u qaadanaynin, la qabsadiisana ay wax badan igu qaadanayso. Inkastoo qof kasta uu dadaal leeyahay, aniga si kastoo aan u dadaalo, micnaha waxaa aaminsanaana oo niyadda iigu jirayso Fasalka aan soo bootiyo marka hore, khiirada markay i hayso oo fasalka la i keeno, waxaas micnaha niyadeeda ma soo galaan. Laakiin markaa fasalkaas dhameeyo oo fasalka kale aan u gudbo, casharada adkaanshahooda iyo isbedelyada dhacaya, marka waxaa igu adkeyd markaan soo noqonayo toddobaadkii koorsadii aan soo qaatay waxay lixaadkii. Marka dugsi hoosaan ka soo baxay, dugsi dhexe aan u gudbayay. Dugsi dhexe micnaha waxaana waa adkaadeen sanadkaas, micnaha wixii jahwareer ay la naqdeen waa iska kay qasmeen. Marka qof bini'aadanaa leeyahay, inkastoo dadaal aan bixiyey oo micnaha dadaalay, laakiin isku mid ma noqonaysid haddaa koorso qaadato. Micnaha fasalka wuxuu rabaa micnaha la qabsasho dheeraaduu rabaa. Hadaa micnaha la qabsanna oo fasal aa ka soo boodidna, saa fasalka ku xiga ula qabsidna way adag tahay.
Qiirada uu sheegaya Cabdixamiid inay ku qaaday gelista koorsadan keligiis kuma ahan dareenkeeda. Waxaa jira kumaan kun arday kale oo ay ka mid yihiin 40 jiro, kuwaas oo da'yarnimadoodii aan helin wakhti ama adduun ay wax ku bartaan, balse kama dahsoona in ku qaadashada waxbarashada qaabka koorsada ay seejin karto aqoon badan iyo xog ballaaran oo mudnaan lahayd in fasalada loogu jiro la socoshadeeda, mise lahan wax qoomamo ah oo ay ka muujin karaan doorashadooda.
Waa aaminsanahay, waayo wax sanad loogu talagalay oo sanad lagu jaangooyey oo loogu talagalay in sanad lagu qaato, micnaha waxaan damcay inaan ku qaato 6 bilood. Inkastoo waxyaalaha muhiimka lagu soo qoray, macalinka biniaadan waa wax muhiim in laga taga waa laga yaabaa. Horta micnaha iskuullada sharciga u degsan, hadda iskuulka kan maasha Allah waxaa u degsan iskuulka haddaad 2 bilood ku qaadanaysataa cashir kasta in lagu siiyo, laakiin cashirka intii sanadka aad ku qaadanaysid inaad ku qaadanna laga yaabaa, waayo casharada way badan yihiin. Haddii micnaha macalinka waa kuusoo kokooba uu yidhaahdo, waxaa laga yaabaa waxyaalo muhiim ah inaa micnaha ay kaa tagaan, oo laga yaaba hadhow adigoo micnaha levelkaas ka sara maray ama meelo muhiim joogtid in lagu weydiiyo, adoo level sare ah aa ka jawaab weysa ee kugu adkaato.
Dugsiyadii hore ee ilaa maanta taagan, kuwaas oo aan laga dhigin koorsada, waxay ardaydoodu rumaysan yihiin in wax u dhigma dadaalkooda oo kale aan lagu bixinin dugsiyada lagu barto koorsooyinka. Mahad waxay u celin karaan waalidkii uga faa'iideeyey wakhtigoodii hore ee carruurnimada, kuwaas oo kaga filnaaday inaysan koorso u baahan. Sahre Cumar Maxamed oo ah ardayad ku jirta fasalka labaad ee dugsiga sare ayaana ka mid ah. Walow ay ku naaloonayso fursadda ay sheegtay inay dahabiga u tahay, haddana waxaa marmar gala hinaase gubalaabteeda marka ay aragto arday si sahlan ku gudbaysa fasalka ay dhigato.
Alxamdulilah, horta waalidiinteeda ayaa igu soo dadaaleen oo waqti hore ay iskoolka i keeneen. Sidaa daraadeed uma baahanba inaan koorso galo. Horta aniga niyadeeda maba soo gashaba qofkaas oo kaa kormaray camal. Aniga waxaan isku dhiirigeliyaa inaan heerkooda aan ka ficnaan doono oo kale. Haddaa qofkaas hadda waqtigiisa waba horumarsaday, laakiinse waxaa laga yaabaa inaad adiga ka kormartid qofkaas. Haddaad isdhiirigelisidna aad ka kormari doonto. Marmar inaad isweydiiso waa laga yaabaa, laakiinse haddii aad adiga dadaalaysid markaas waxaas maba sii murjinaysid oo waxaad isdhehaysaa qofkan waqtigiisa wuu horumarsanayaa oo adiga waqtigaa waaba soo qaadatay oo kale. Markaas adiga maba u baahanaysid inaad isku waashid waxaas.
Badnaanshaha da'yarta maanta dugsiga sare uga soo baxaysa qaababka korsooyinka waxay kaalintoodu ka soo muuqataa jaamacadaha magaalada. Laqabsiga iyo saameynta ay ku yeelan karaan tacliinta sare iyaduna ma aha mid hooseysa. Ha yeeshee, ku jiritaanka habtacliimeedka dadban ama koorsada iyo dhegadhegaynta maqalka dugsiyada lagu barto, Cabdixamiid iyo Sahraba waxay talooyin midaysan fariin ugu dirayaan dadka ay isku dhinaca ka yihiin aragtidooda.
Ardayda waxaan kula talin lahaa inay micnaha ayna ku degdegin koorsada. Micnaheedu waa laga yaabaa inaad tahay qof micnaha oo da'diisa ay weyn tahay oo micnaha fasalka uu joogo ku level ahayn. Waxaas cilmiga yaraan iyo weynaan ma galo. Haddii laakiin aad jeceshahay inaad micnaha aa iska dhisto, hadda waxbarashada way fududaatay, meel kastaa ka heli kartaa, waa internetka ka geli kartaa, iskuulo bareefadaa jiraa ka baran kartaa. Iskuulka inaad barato oo kuwaasna aa ku kaabataa lagaa rabaa, akhriskaagana ugu bato.
Haddii aan ula hadlo si deg deg, horta wax laguma baran karabo, oo waxaa waaye hal sano casharadiisa inaad bilooyin ku qaadato waa laga yaabaa, oo maskaxdaada maba keenaysaba inaad qaadato. Marka inaad iswaalin oo isdedejiso, haddii aad isdhahdana koorso qaado, qof da'diisa ay ku xiran tahayna waa laga yaabaa. Laakiinse haddii adiga isdhehaysid da-da way kororsan tahay, dadka daba gaar, markaas waa laga yaabaa inaad koorso qaadato. Laakiinse adigoo da-daada aan koorso u qalmin inaad koorso qaadato ila mid ma aha.
Waana talooyin u muuqda inay macno u samayn karaan da'yarka ku qanacsan koorsada iyo kan iska diidanba, balse muhiimad ugu fadhin kara qof kasta oo naawilaya inuu waxbarashadiisa ku qaato habtacliimeedka dadban.
Marka la eego habka waxbarashada fudud ee koriska, waxay noqotay mid saameyn leh, iyadoo uu ardayga jahwareer kala kulmayo marka uu u gudbo heerka xiga ee waxbarashada, sida in fasal kale la fariisiyo oo ay adkaanayso fahmidda waxa uu ku seegay fasalka uusan duruustiisa soo qaadan. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha ayuu Liibaan Cabdi Warsame wax ka weydiiyey sida ay u arkaan nidaamka kooraska.
Magacayga waa Dhaqane Aadan Xasan. Waxaan ka aaminsanayaa koorsooyinka la qaatay inay faa'iido badan bulshada u leeyihiin, maxaa yeelay waxaa ka faa'iidaysa dad fara badan oo aqoonta yaraanta aan ku helin, sida ayagoo iskuul oo koors fiican oo boobsiis ah inay helaan oo waxna ka fahmaan. Dhanka kale, qaar faa'iido la'aan bay leeyihiin, oo qof waxaa laga yaabaa waqti badan waxbarasho ku bixin lahaa inuu waqti yar ku bixiyo, saasna ay waxbarashada uu macnaha si fiican uu u wada qabanin, qaarna uu ka taga.
Marka intaas saasaan u malaynaya.
Labada qof, qofka koorsooyinka dhigto iyo qofkan dhigan, tusaale ahaan laba qof oo isku faca oo isla egda ahaan ama ag dhow, midna koorso qaat, midna ma uusan qaadan, farqiga u dhexeeya muxuu yahay labadooda?
Marka farqi u dhexeeya waxay midkan koorsada qaatay waxbarasho helay, kan aan koorsada weli qaadanayna weli macnaha ninkan wuxuu koorsada ku qaatay asaga cilmigaas ma soo gaarin. Farqigaas u dhexeeya.
Tusaale ahaan iskuulka wada dhigto waa wada dhammaynayaan ama ha kala hormaraan, laakiin farqiga u dhexi kara muxuu yahay, maadaama kana kan tusaale ahaan uu laga yaabo inuu 3 sano iskuul ku dhameeyey, kan 6 ama 7 sano ay ku qaadato? Marka hadduu dhammeeyaan, farqiga u dhexeeya kan aqoon ahaan?
Macnaha farqiga u dhexeeya waxaa weeye ninkan oo koorsada soo qaatay ma aha nin macnaha casharada dhan oo toos usoo wada qaatay, mawduucyadii ama casharadii si guud ahaan looguma soo qaybin, waa loo soo gagaabiyey. Laakiin ninkan 6 sano ama 10 sano soo dhigtay, asaga cashara ayago faahfaahsan ayaa loo soo qaybiyey. Markana waa loo soo gaabiyey, kana waa loo soo dheereeyey. Marka ninkan loo soo dheereeyey oo boobsiska loogu soo waxeeyey, waxaa laga yaabaa macnaha tafaasiil badan casharada ku saabsan inuu helin ninkan, laakiin waxaa laga yaabaa casharada tafsiilkooda dhan inuu helay.
Maxaa sababa is leedahay in koorso la dhigto?
Waxaa sababay in koorso la dhigta waxaa jira macnaha dad oo macnaha waxbarashada oo macnaha aan fadhiisan karin mar walba, iskuul intay hoos kasoo bilaabaan aan dhammaysan karin. Marka dadkaas waxay danta ku qasbaysaa koorsooyin oo waqtiga macnaha waqtiga ay firaaqada liin ay heli karaan, koorsooyin gaaban oo ayaga maskaxdooda ay la qabsan karto, ay fahmi karaan, oo loo soo gaabiyey in loo sameeyo.
Ma ku talinaysaa in koorsooyin la qaato iyo in kale?
Waa ku talinaya aad aad weyn, waa ku talinaya in koorsooyin badan oo ardayda loo suubiyo, si dadka macnaha hadda oo macnaha xilliyada oo shaqooyinka badan oo haysta inay koorsooyin qaataan si ay uga faa'iidaystaan cilmigaas koorsooyinka, maadooyinka koorsooyinka lagu bixinayo.
Magacayga waa Cabdulla Mukhtaar Maxamed Nuur.
Ayaa maxaa ka aaminsan tahay in koorsooyin la qaato iyo inay faa'iido leeyihiin in kale?
Wallaahi in koorsooyin la qaato aniga ilama roono, sida oo waaqica oo marka la fiirsho oo waxbarashada in koorsooyin la qaato ma ila roono sida ani aaminsanahay. Waxay keenaysaa dhib badan u keenaysaa qofka koorsada qaato in duruusta inta badan qaar uu laga boodo oo fahamkii maskaxdiisa ay xamili weyso casharada badan oo qaadanayo. Marka sidaas darteed dadka waa in koorsooyinka laga digtoonaado aan ku talihaa.
Maxaa is leedahay way sababaan in ardayga ama ardayda koorsooyin ay qaataan?
Waxaa is leeyahay way sababaan ardayda inay koorsooyin qaataan sida da'dooda oo badata iyo ardayga qaar, ardayda qaar waalidiintooda ku qasbaanba inay koorsada qaataan si ay mustawaha maciishadooda ay usii gaabiyaan oo ardayga oo si jaamacad u gaaro ama si kaleeto oo shahaadadaas oo qaadanayo wax ku helo. Laakiin sida fiican oo waalidiintan u fiican inay ardaydooda koorsada geenina fiican. Waxa sababayana waxaa waaye dadka qaarna da'dooda ay weynaato, da'daas weynaashada ay weynaato darteed aa sababayso.
Ma ku talinaysaa in koorsooyin la qaato iyo in kale?
Maya, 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 ani ma ku talina in koorsooyin la qaato, sababtoo ah koorsada qaadashadeeda waxay dhib u keenaysaa qofka nafsadiisa, sababtoo ah waxaa ku jirto khayaano badan oo naftiisa khayaanayo. Koorso in la qaatana ma wanaagsan, duruusta si tartiibka ay ku socoto in loo dhigta ayaa fiican. Culammadii hore ee islaamka qaar waxaa jireen oo ku bilaabeen waxbarashada da'dooda weynaato ogeed. Da'daada ha weynaato, laakiin intaa noolahaysisa ma ogid. Laakiin waxaa fiican wax yar ood barata aa ku nafcisa ah wax walba ka wanaagsanba.
Markii la imaaday jaamacadda oo kale, ardada koorsooyinka soo qaadatay kuwa kale maxay ku kala duwan is leedahay la qabsiga jaamacadda iyo fahamka casharada?
Wallaahi wax badan ay ku kala duwan yihiin, beenmaa, wax badan ay ku kala duwan yihiin, sababtoo ah ardaygan waxaa laga yaabaa inuusan cilmiga oo waxyaabaha qaar loo sheegayo inuusan xabad oonan ka soo arkin, laakiinse ardayga kaleeto oo casharkiisa si nadiif usoo wada qaato oo koorse aanan soo marin inuu wax badan uu ka fahmi karo jaamacadda, xagga daraasadana uu la qabsan karo. Mithaal anaa kasoo qaadana, aniga naftirkayga xataa hadda kula hadlaya waxaa kasoo baxa koorso aan soo qaatay koorso, laakiin sida ahaanteeda nafteedayba khayaano ku keentaba, nafteeday khayaano ku keentay. Mana roona ani ardayda sidaan kula talinaya koorso in laga digtoonaadaa fiican. Waxaana ogaaday koorsada dhibkeeda ay leedahay jaamacadda markii la imaado, sababtoo casharadii aan wax fahmi waaye. Koorso qofka soo qaato luqadda wax ma ka fahmaayo, casharada qaar oo jaamacaddana way sida toosa ugu imaanayaan wax kama fahmaayo. Waxay kaloo dhibaato ugu keenaysaa noloshiisa xagga nolol ahaaneed ay dhibaato ugu keenaysaa. Waxay dhibaato ugu keenaysaa inuu la qabsanayo waaqica, sababtoo ee koorsada wax badan oo lagu siiyo waxaa ka fiican wax yar oo aad barato oo qaadato, sababtoo waxaa waaye xataa markii la fasirayo qur-aanka oo lagu tilmaamayo kheyr lagu tilmaamayo, laba eray oo nebiga kasoo qabta, alif laam miim oo kasoo qabta, haddaad akhriso in aa wax badan oo dadadug aa ku akhriso waxaa kaga fiicnaa wax yar aa akhriso. Waxaa kaloo la mid aniga ujeedkayga ma aha inaan dhinacaasi ku mithaaliyo, laakiinse ujeedka aan kaga soo qaata waxay ahayd xadiiska nebiga In wax yar la qaato ay ka fiican tahay wax badan la boobsiyo oo ugu degdego aan la fahmin.
Magacayga waa Raaqiya Axmed Cabdi.
Maxaa ka aaminsan tahay koorsooyinka la qaato in ay faa'iido leeyihiin in kale?
Koorsooyinka la qaato horta faa'iido badan ay u leeyihiin dadka hadda joogo, khaasatan dadka waaweyn. Waxay u tahay jaanis oo markay yaryaraayeen dhaafay ee hadda ka faa'iideysanayaan. Marka dadka waaweyn oo kale ahaa, maasha Allah, jaanis ay u tahay, inay fiican tahay ka aaminsana. Kuwa yaryarkana waxaan leeyahay ha isboobsiinina, waqti ay haysatiin waxbarashada si fiican si fiican wax u barta. Deg deg wax idinma taraa adduunkan, deg deg faa'iido ma leh.
Maxaa sababay is leedahay in ardada koorsooyin ay dalbadaan ama ay qaataan?
Waxaa sababay dad waxay isleeyihiin horumar ciyo horumar gaara, horumar ciyo gaar. Marka intay isleeyihiin waxaa ka dhumeyso jawiga dhanaa ka qasmaayo. Marka waxaa u fiican in ay jaranjar bas ay u kala horeysaa loo koraa. Adoo ta koowaad markaa ku istaagto, adoo tii labaad istaagin, ta afraad ma gudbi kartid. Marka waa inaad tartiibkaaga wax u barataa, deg deg iska dhaafaan leeyahay kuwa da'da yar.
Adiga ahaantaada ku talinaysaa koorso in la qaatay in kale? Maxaa ku talinaysaa?
Dadka yaryar inay qaataan kula talinay, laakiin dadka waaweyn oo waqtigoodii soo dhaafay oo hadda rabaa inay wax bartaan, yacni haa, kuwaas way geli karaan, laakiin kuwa da'da yar waxaan leeyahay tartiibiya hoos kasoo bilaabo.
Tusaale ahaan laba qof oo waxaa jiro isla dhalatay oo ama isku xiga ama isku da' ama iska daba dhow, in qaarkood ay koorsooyin qaataan, qaarkoodna aysan qaadan. Kuwa koorsooyinka qaato iyo kuwa aan qaadan koorso ee caadi iskool ku dhigto ama 10 sano ama 12 sano, markay jaamacadda isla imaadaan, farqiga u dhexi kara muxuu yahay la qabsada jaamacadda iyo fahamka casharada iyo macallimiinta?
Tusaale ahaan kuwa 10 sano ama 12 sano soo qaatay ama kuwa lixda soo, kuwa 12 sano soo qaatay jaamacadda markay soo galaan adi wax badan ay ka fahansan yihiin, maxaa yeelay si fiicana loo soo dhisa dadkaas, waa soo dadaaleen, wax ka horey way ogyihiin. Laakiin dadkan degdega kusoo galay jaamacadda la qabsashadeeda, casharada, hadda qaar cashara waxaa jiraan dugsigii sare, dugsigii dhexe lagu soo qaatay, ma xasuustiin oo kale la dhahayo. Marka dadkii xoog kusoo mara ama kasoo boodaba waxay ka yaqaanin malmaano. Marka waxaa ka faa'iido badan ama ka fiican dadka oo rikoorse aa gelin oo si fiican 12-ka sano soo qaateen. Saas aaminsanahay.
Hay, adiga weligaa ma soo qaatay weli?
Aniga haa, alxamdulilah, dadka 12-ka sano wax soo dhigtaa ku jira. Dadka koorsooyinkaas wax badan ugu duwan hadda galaaska tusaale ahaan hadda jaamacad markaa soo galayay wax badan waa ka fahansanaa, ileen markii hore la isoo diyaariyay, aniga deg deg wax ma kusoo gelin. Marka alxamdulilah.
Sida aad warbixintan ku maqasheen, nidaamka kooraska waxa uu noqday mid ay la jaan qaadeen bulshadeenna, kaasi oo aada u saameeyey waxbarashada dalka oo loo tiirinayo awoodyarida dowladda iyo burburkii dalka ka dhacay. Haddaba maxay tahay dhibaatada ay ku reebi karto ardayga marka uu qaato nidaamka kooraska? Waxaan weydiintaas iyo kuwo kale hordhignay Maxamed Cilmi Tooxow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka hore waan ku dhowahay idaacadda Himilo. Waxaan rabaa marka inaan si kooban uga hadlo waxbarashada koorsooyinka la yidhaahdo. Waxbarasho horta marka laga hadlayahay nidaam iyo qaab iyo xeerar iyo ma taqaannaa maamul ay leedahay. Marka waxbarashadu haddii aysan nidaam raacinna dhibaato badan ayaa ka dhalanaysa. Marka anigu waxaan u arkaa nidaamka koorsooyinku nidaamka waxbarashada kuma jiro. Waxbarashada jarajaray leedahay, 12 sana wax la bartaa. Haba la isku khilaafsanaado oo ummaduhu qaarna ma taqaannaa 10 sano waxa baraano, amba ma taqaannaa waxaa 11 sano amba 12 sano amba 15 sano qaaraa waxbara. Laakiin sideedaba waxbarashada jaranjar bay leedahay. Jaranjartaas oo ka bilaabanaysa xanaano, ka bilaabanaysa haddii ay suurtagal noqoto, amba haddii xanaano la waayo dugsi hoose ka bilaabanaysa, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamaca, saas ku soconaysa. Marka saas la yidhaahdo, waxaan koorsooyinka la yidhaahdo nidaamkaas waxbarashada jaranjarta ma soo gelayaan. Marka waxay ila tahay aniga nidaamka koorsooyinku nidaamka jaranjarta waxbarashada kuma jiro. Marka waa wax oo mataqaana kabkaba oo aan rabin, aan habbooneyn saan anugu qabo in ummadda lagula gooyo ama mataqaana ummadda mataqaana mustaqbalkooda lagu dhumiyo.
Nidaamkan waxbarasho ee kooriska ka hor burburkii 91-kii ma jiri jiray oo dalka ma ka jiray, mise waa wax uguba oo burburkii kadib bilowday?
Koorsooyinkii iyo waxaan la sheegayahay nidaamkii waxbarasho oo xilliga dowladda jirta maba jirinba, sidiisa maba jirinba. Marka waxuu la socdaa nidaamkan koorsooyinka ahay burburka uu la socoyaa.
Xilliga dowladda jirtay waxaa jiri jiray waxbarasho toosa oo 12 sano ayaa jiri jiray, iyo waxbarasho dad waaweyn baa jiri jiray. Marka waxbarashada dowladda la yidhaahdo, labadaas waxbarashaa jiri jirtay. Ardaygu waxbarashada waaweyn 3 sano ayuu soo dhiganayay. 3 sano markuu soo dhigto, 2 sano uu joogayey. 3 sano ilaa 2 sano, shantaas sannadood markuu joogo ayuu galaaska sideedaad imtixaan la gelayay. Hadduu imtixaankaas ku baramooso kadib, markaas waxaa u fureed inuu secondary uu dhigto u fureed, kadibna uu jaamaca sii wato. Laakiin waxbarasho kaloo koorsooyin lare ee dowladuleeda maba jirinba. Dugsiyadii Carabtoo dalka jiri jiray iyaku koorsooyin iyana ma lahayn, laakiin waxay lahaayeen dugsiga dhexaa laga bilaabaya. Kuwaas dugsiga dhexa qofku hadduu imtixaan u galo, inta wax soo baro isagu dugsiga dhexe imtixaan u galo, markaasuu marta dugsiga dhexa ka bilaabanay, sidaasuna secondary u wadanayo. Marka sidaa darteed waxaan koorsooyinka la leeyahay waxay bilowdeen xilliga burburka la bilowdeen, waxayna ka mid yihiin waxyaabahan soo kordhay intii burburka jiray ka mid yihiin. Anigu waxaan qabaa haddii noqoto, haddii runtii dalkeena waa burburay, waxbarashadii waa burburtay, wax badan baa naga baaba'ay. Dad badanoo waxbarashada bannaanka ka joogaa jira oo ama ma taqaannaa duruuf ha u geyso oo dhaqaale xumo ha u geyso, ama ma taqaannaa xawaasyaabo kale waxbarashadii ha ku seegaan waqtigeedii. Marka dadka noocaasoo kale anigu waxaan u arkaa haddii xataa koorsooyin la siinayo, ha ku ekaadaano koorsooyinkaas duruusta dugsiga hoose in loosoo dhiga ha ku ekaadaano. Laakiin dugsi dhexe markii la gaaro, qofku waa inuu si caadiya cagta u saaraa jidkii waxbarashada, uu cagta u saaraa, kadibna secondary saa ku sii wataa. Laakiin haddii la yidhaahdo dugsigii hoose maba jiraba, secondarygan koorsooyinka dhigaynaa, waa khiyaano ummadda la khiyaanay oo la mid ah sidii daawadii dhacday, cuntadii dhacday oo ummadda lagu khiyaanayay. Ciddii waxaa qofka ku samaysana ummaddu khiyaanay ha ogaado, wuxuu ku cunana waa xaaraan, qofkaas ha ogaado. Waxaa kaloo imaanaysa qofkaas isdhahaaya waxbarashadan oo waxuu ahay labada sanaad wax ku gaaraysaana, ha ogaado waa isagaa iskhiyaanay, cid kale ma khiyaanin. Berito isagoo laga yaabo inuu waxuu ahay 2 sano secondary soo qaatay, 2 sano jaamacad soo qaatay, hadhow dii imtixaan la gaaro wuxuu yaqaan lama arko. Marka wuxuu arki doonaa asagoo shahaadada jaamacada wata imtixaan kastana ku dhacay arki doonaa, amba asagoo shahaadada secondary oo beenbeena wata imtixaan kastoo secondary lagalan ku dhacay arki doonaa. Marka asaa iskhiyaanay, cidima khiyaanin. Marka dadka waxaan uga digayaa inay waxyaabaha noocaas oo kale ay galaan. Waxbarasho dulqaaday rabtaa, sabir badan bay rabtaa, waxbarasho adkaysi bay u baahan tahay, laakiin wax dariishad inta laga soo gala tanka laga baxa ma aha.
Qudheeda waa laba nooc. Waxaa laga yaabaa sanad dugsiyeed duruustii uu qaadan lahaa arday inuu ku qaato labada bil ee iskuulka uu fasaxa yahay oo keliya. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa waxbarashadii asaasiga ahayd ee 12-ka sano ahayd inay ku qaataan hal sano ama 2 sano. Ma kala ron yihiin oo ardada ma u kala ron yihiin mise waa isku mid?
Aniga waxaan u arkaa, aniga horta 37 sanan macallin ahay, maamul waxbarashana waa soo maray, heer kasta waa ka soo gaaray, maamul iyo macallin iyo agaasime intaba waa soo noqday. Meel la yidhi duruus hal sanaa lagu dhigaaya ama 6 bilooda lagu dhigaya meelay ka jirta maba jiraanba, cid dhigi karta maba jirtaba. Midda kale, wax ardagan haddii la yidhaahdo waxaa loo dhigaya, hadday u bataan waa waxyaaba un waxba laga soo qaadqaato waaye. Buug dhammaa waxaa leeyahay laba jabtara laga soo qaadanaya, kan laba jabtara laga soo qaadanaya, waxaas ardaygii loo malaquusaya. Waxaasna waxa ay meel geynaya lama arko. Waxbarashadu waa jaranjar isku dul dhisan, hal jaranjar haddaad ka boodana oon kugu maqan tahay. Mid kale waxaan rabaa inaan u sheego ardagan waxbarashadaas sidaa ku samaynaya mar kastaba dhibaatadeeda asay ay ku soo noqonaysaa. Marka anigu waxaan u arkaa inaysan wax sax ahayn cid ku dhigi karta duruus dhan oo muddo dheer laba loogu talagalay. Halkii buug waxaa loogu talagalay school yearka waxaa weeye maadadaas 9 bilooda lagu dhigaa meelaha dowladda lagu dhigi jiray, haddana 10 bilooda lagu dhigaa. Marka wixii lagu dhigaayey 10 bilood lagu dhigaaya, 2 bilood lagu dhigaaya, meel ay ka jirta ma jirto. Marka anigu waxaan u arkaa inaysan sax ahayn, dhibaato badanana ka imaanaysa ardag qofkaas. Dhibaatada xataa ardayga kuma koobnaanayso. Haddii xataa uu macallin noqdo, macallin dhiman waayo, ardaygii loo geeyo khiyaanaya, haddii wax kastaba dhibaata un ka imaanaya meel kastaba. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, waxbarashadu waxaa la yidhaahdaa waxaa jirta waxbarasho qarsoon iyo waxbarasho muuqataa jirta. Waxbarashada muuqata waa manhajka la dhigaayo iyo buuggan la dhigaayo iyo waxaas la dhigaayo weeye. Waxbarashada kaloo qarsoon oo ka culus middan la dhigayahay ardaygu miyuu soo qaatay? Waxaa jirta habkii, anshaxii, akhlaaqdii, qudwadii, wixii laga baranaya waxbarashada oo tarbiyada ahaydna ardaygan ma wato. Marka ardayaan adaan soo siinin waxbarashadii dadbadaneedna aan soo qaadatay, tooska ahaydna aan qaadanin, inaad ummadda ku soo daysiin amba suuqa lagu soo daya waa dhibaato wey. Marka waxaan u arkaa Dadka waxaas faraha kula jira ha kala baxaan, Ilaahay ha ka cabsadaan.
Dabcan hadda waxaa ka tirsan tahay Akaademiyadda Fanka iyo Suugaanta ee Qaranka. Horey waxaa uga tirsaneed Wasaaradda Waxbarashada. Intii aad Wasaaradda Waxbarashada ka tirsaneed, mar uun mas-uuliyiinta wasaaradda ma isku soo hadal qaadeen in la falanqeeyo, isla markaana arrinta uun si uun ardada ugu wacan loo sameeyo?
Waa jirtaa, waa la isku soo hadal qaada, laakiin dee iskuulaadka dowladdu ay hayso, dowladdu jaranjar waxbarashay degsatay, nidaamkaasay degsatay, laakiin isku soo qaadidii la isku soo qaado waxay ahayd dhibaatadaas see loo xalinay ahayd ee ma ahayn in manhajka lagu daro ama mataqana waxbarashada sooma dowladda lagu daro ma ahayn. Marka dhibaatadaas see lagu xaliyaa bay ahayd. Iyadana ilaa aana wax go'aan layskala qaata ma jirtaan oo rasmiya ma jiro.
Ugu dambeyn marka, ma jira dardaaran aada u jeedinaysid, hawadan aada u marinaysid hay-adaha waxbarashada ee laga yaabo iskuullada inay hoos tagaan, maamulada iskuullada bixiya koorsooyinka iyo ardayda qudhooda daneynaya inay qaataan ama waxbarashadooda ku qaataan koorsooyin?
Waayahay, marka hore horta hay-adaha waxbarashada anigu u malay maayo hay'ad mas'uuliyad waxbarasho ummadda u qaaday inay ummadda ay khiyaanto. Waxaan markaad aad hay'ad aad tahay, macnaheedu waxaa weeye ummad aan xil baan qaaday, xilkaasna ummadda dhan uu kaa saaran yahay, qaranku kaa saaran yahay, dalku kaa saaran, dadku kaa saaran yahay. Marka dadkii aad waxbaraysay haddaad khiyaanto, ummaddina waad khiyaantay, qarankina waad khiyaantay. Marka waxaan u arkaa hay'adaha waxaa samaynayahay inay faraha ay kala baxaan, Ilahay inay ka cabsadaan, mas'uuliyadda ay ummaddu qaadeen ay ka soo baxaan. Ardaga waa in la yidhaahdo waxbarasho saxa la siiyaahay, waxbarasho saxana jidkeeda waa la yaqaanaa, waxa oo qarsoon ma aha, qof kastaa taqaanaa. Marka waxaan u arkaa hay'adaha taasaan kula dardaarmaya inay waxaas faraha ay kala baxaan, waxbarasho sax ay ummadda siiyaan. Dadka u malaynaya inay waxaas meel ku gaarayaanna, walaalayaalow, ha ku lugo'inina, waa idin sheegaynaa, waa idinkaga waaya aragsannahay, wax badan waa waxbarasho ku dhex jirnay. Waxbarasho haddaad khiyaanto, cidda ma khiyan, adaa iskhiyaanay, adigaa iskhiyaanay, jeebkaaga waa nin jeebkiisa xadaya unta ku talagal uun. Wax haddaad hal jaranjaro waxbarasho ay kaa maqanta, waxbarashadaada noloshaada dhamay ka maqanta, ku talagal. Marka dadka sidaasaan kula dardaarmaya. Waalidiintana waxaan kula dardaarmaya ilmahooda meelahaas geynaya, waalidow, ku xisaabtan ilmahaaga inaad khiyaantay. Haddaad dugsi sare 2 sana aad u dhigto, aad geysay amba uu kuu dhigto, ubadkaaga inuu lugooyo ku socdo, amba aad lugoysay amba aad khiyaantay, ogow.
Wadaniyad waxaa lagu qeexaa inuu qofku leeyahay dareen daljacayl, inuu qofku daneynayo wanaagga iyo horumarka dalkiisa, inuu qofka ilaalinayo danaha iyo haybadda dalkaas, inuu qofku daacad u yahay, diyaarna u yahay inuu u huro wax kasta dalkaas. Wadaniyadda barashadeeda waxaa laga bilaabayaa qoyska. Wadaniyad la-aanta waxaa loo arkaa in ay qayb ka tahay mushkiladda Soomaali ragaadisay. Haddaba xubinta Wax Ka Baro ayaa kuu sheegaysa sida caruurta loogu barbaariyo daljacaylka. Waxaa soo jeedinaya Ustaad Maxamed Macalin Aadan Barwaani.
Dabcan waa arrin muhiim ah in la isku baraarujiyana mudan. Wax kastaaba in ilmaha inta ay yaryar yihiin wixii wanaaga lagu barbaariyo oo lagu koriyo waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Dabcan kumana sii jirtaba dalka iyo dadkiida iyo dadkaba in la jeclaado waa arrin muhiim ah, waana arrin diinta ka mid ah. Nabigu caleyhi salaatu wassalaam dabcan wadanka in la jeclaado oo qofka uu meesha uu ku dhashay iyo meesha uu ku koray iyo meesha uu ku nool yahay uu jeclaado waa arrin ka sugnaatay waay. Oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam markii magaalada Maka laga soo saaray wuxuu lahaa hadal caan caan noqday dabcan oo la wada yaqaano oo ah "Lowlaa ana qowmuki akhrajuunii maa kharajtu", oo uu leeyahay markuu dib u fiiriyey marka wuxuu ku yidhi haddii aysan dadkaaga, adiga waxaa tahay meesha aan adduunka ugu jeclahay, haddii dadkaagu aysan iga kaa soo saari lahaynna kaama baxeen. Taas waxay caddaynaysaa marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam magaaladii uu ku koray waxaa weeye inta badan waqtigiisa uu kusoo qaatay sida uu u jeclaa ayay tilmaamaysaa. Taas waxaa sidoo kale barbar yaalla qof kastaaba dalka uu joogo iyo wadanka uu joogo iyo meesha uu ku dhashay iyo meesha taariikhdiisu ay taalla inuu jeclaado waa arrin muhiim ah. Dabcan ilmahana intay yaryar yihiin in la baro waa arrin iyadana loo baahan yahay. Dabcan marka la fiiriyo, inkastoo dadka muslimiinta oo dhan dhulkoodu dee dhul muslimba haddii uu yahay uu isu furan yahay, haddana casrigan aanu loo noolnahay wadamaa jira, qolo kastaaba wadan juqraafi ahaan lagu yaqaano oo magac leh ayaa jira. Dee hadhow hadduu Eebbe idmo dadka muslimiinta oo dhan marka wadamadoodu ay isu yimaadaan hala gaaro, laakiin hadda qolo kastaaba ama dad kastaaba isleh meel bay degan yihiin. Sidaas daraadeed annaga hadda Soomaali baan nahay, waxaana degannahay Geeska Afrika. Waxaa muhiima marka dadkaas Soomaaliyeed iyo dalkaba in la jeclaado waa arrin u baahan in lagu barbaariyo ubadka. Maxaa yeelay waxay keenaysaa inay iswalaashadaan, waxay keenaysaa inay isweheshadaan, waxay keenaysaa in dhulkooda ay ka difaacdaan cadowga ay ka difaacdaan ayay keenaysaa arrintaas iyada. Marka waa arrin muhiima oo u baahan in lagu baraarujiyo ilmaha inta yaryaryihiin la baro, sumadaha iyo astaamaha ay leeyihiin la baro, dadka muslimiinta oo dhanna inay walaalo leeyihiin la baro, lagu baraarujiyo. Maxaa yeelay aayadda Qur-aanka awaatay lahayd "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum", oo walaalnimadii islaamkana inaan laga saarinoo qofka aan loo tusin in ay u kala xigaan muslimka Soomaaliga ah iyo muslimka kale inay kala xigaan. Dabcan kan wax badana wadaagtaan, laakiin haddana qof kasta oo laa ilaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah leh oo islaamnimada a ku walaalowdeen waa walaalka. Waa laga yaabaa asagana inuu wadan leeyahay oo uu degan yahay, adigana aad wadan leedahay oo aad degan tahay. Hadhow marka ay timaado xaalad dadka muslimiinta ay wax isku darsan karaan oo ay ku midoobi karaan, waa gaari doona, waana u tegi doonaa. Laakiin haddana in walaalnimadaas islaamkana lagu baraarujiyo oo la baro waa arrin aad iyo aad iyadana muhiim u ah mar kastaba in lagu dadaalo. Marka ilmaha intay yaryar yihiin in la baro taariikhdooda, taariikhda dalkooda la baro, Allahu mustacaan, waxyaabaha ay caan ku yihiin la baro, dadka halyeeyadii soo maray la baro, wanaagooda iyo la baro, waxa khayraadka wadankooda la baro, calaamadahooda iyo sumadahooda iyo calankooda la baro. Waa arrin muhiim ah oo qofku inta uu yaryahayba in waxaasi uu ku baraarugsanaado ay tahay. Marka uu la koro qofka, markuu weynaado, wuxuu ku dadaali doonaa in wixii lasoo baray oo dhan uu xifdisto oo uu ilaashado.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalka iyo Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qaybtii labaad ee riwaayadii Musiibada Adduunyada, iyada oo macalin ah. Waxaa curiyey riwaayadan Abwaan Xasan Xaaji Cabdulaahi Xasan Ganey 1984-kii, waxaana ka dhex muuqda fanaaniin iyo jilaayaal ay ka mid yihiin Cabdiqaadir Jubba, Aamine Cabdulaahi, Cadar Axmed Kaahin, Faadimo Haldhaa, Kinsi Xaaji Aadan, Khadiijo Cabdulle Waasuge Hiiraan iyo jilaayaal kale.
Gabadha waa lagu salaamay.
Wiilka waa lagaa qaadan.
Qowlay dharaaraad qolqolkii la taagneyd, qadar yar oon ku halacsaday, ishaan kuu qacsiiyaad qalbigii itirikeen, waana qaayibtee garo.
Qudhayduba dharaartaa waataan qoslaayeen ku qooraansanayee, qalabkaad xidhnayd iyo qaabkaad u socotiyo qoortaada dheer baan la qushuucsanaayo, qayrkay aduun baan kaa qaayibeen.
Caashaqa qotumine qadhqadhkaaga ka adkow.
Adna yaanu kaa quban.
Qorshe ma u samaynaa?
Adigaa qorma u dhigi.
Ma hawl baa qabyo ahayd?
Sidaasay mid khafiifa bay tii.
Ma soo wada qadaynaa?
Sidaasay la qurux badan.
Ya salaam. Magacaa walaal?
Magacayga walaal waxaa la yidhaahdaa Nasadiin.
Nasidiin.
Hahe.
Waa yahay, barasho wanaagsan. Anna magacayga waxaa la yidhahdaa Master Cabson.
Oo dadka loo baahan yahay baa tahay.
Dadkaan raadinayna baa tahay.
Xageebad magaalada kaga jirta?
Walaal soo aniga maaha.
Haa.
Xaafadda gabdhaba.
Xaggay magaalada kaga jirtay, annaga kaga jirnay. Waaryaha, waaryaha, waar taran tarayeyse igadaa garan weyday. Madaadkaad ka kortaa calashaan mushaax udhi.
Waar shiraab.
Shidhaabay, laakiin aqoon kororsi baan ku jira.
Waar amu.
Aamusay, laakiin iyada hebedee ma horaad u taqaan?
Oo maxaa hebedkeeda kaaga dana?
Eegay, innagu waxaynu nahay dad reer magaalo waxaasoo dhan dhaafay, markaa looma baahna.
Waa runtaa.
Ya.
Waa runtaa.
Haye.
Weligaaba deganaanta ayaan kugu jeclaa.
Dulqaadka ayaan kugu jeclaa.
Walaal, waan kasii dhaweeyaa.
Saasaan.
Ya salaam.
Ii waran. How you? Alxamdulilah. Nagama qasna maalmahan oo dhan ba. Haye. Alxamdulilah baan ku jirnaa. War hadda saaxib, baadiye baadiye siici siici wax ku uraya. Ya. Ariyo gaari hawdkii ka soo galayna daba maray. Qodha iyo xerada kooba iyagiyo diyaara.
Waryaade, war maxaad ahaydeen?
Annagu?
Ha.
U sheeg.
Hadda waa annaga. Idinka laftiina. War disco baanu disco. Iyo dhalintii ilbaxdoo dhaqdhaqaaqa fahmaysay dhoorayaal idinku casriga dheelmadii dhanka marka miisoore aad baan uga xun dharkaas sidataa.
Sorry. Ya. Waa maxay dharkaas sidataana? Awowgay dhaxalkiisiyo waa dharkii hiddahaygo waan ku dhaadanayaae. Laba yow dhabandaade siduu dhaawac ku yaallo dhan maroorada yeeshe dhalanteedka run mooday. Ma taqaan dhaqankiina?
Dhabbahee socotaan dhegta guud magaceedana dhalashayeedu tihiin. Soo dhawaada hadda.
U dhamme, u dhamme.
Two times waa mar labaadkii aan uu sheegno waxaanu nahay. Waa dhiskooban hoos ugaa luga dhuuba iyo dharkii Michael baan sitaa dhuunigu howlbatee dhadhama biidkaan cabaa dhabaha goortaan socdana dhandheeraan leeho dhulkaan lacagta kala baqa. Dadyo waa doohantiina ninkii dhaqan doonayow dhirtiiyo miigii ku noqo. Waa idin sidee? Hawdka hawdkii baa la cunaa meelaha.
Ma moodaa dhirirkoodiiyo dhabarkooda maroora dhidir roob ka nacsho dheelalaw orodkii intuu dhiidhi ku aasmay dhowrna ay baash ka raacdo saaxiib. Dhaqan biis kuwaas kale adduunyada looga tegay.
Waqtigu wuu sunsumayaa, midna waa la sugayaa. Soo jira ma noole eh, qarni waliba wuu socon, safna uu ka daba dhalan, hadba kooda sare kaca waxa sahayda uga taga kii horuu sagootiyey ku sin.
Dad ka seexda mooye sinjigii awowgiyo sumadaase noolaan waxaa adag silsiladda maantana sifaha jira Soomaaliye waa sidaa idinku jeceshiin sadbursiimo maahee garashada saboolkii waxay sahansanaysaa waa sayme iyo hoog sannadahanba hadalkaad ka sinaysanayseen haddaydaan ka saahidin usug.
Hiddaheenna suubane, dhaqankeenna saxardiid, murtidiiyo sarbeebtiyo suugaanta tiinii waysal guri doontaa. Mahmaayihii sula sibiq bay u wada lumi, saadaalla maqanaha siqiirkiina aan dhalan iyagana sadkoodii kuma simi karaysaan, waanad seejinaysaan u saaf.
Dhaba waliba ceelkeed, ummad waliba waliba dhaqankeed, dhalashana taraaci. Dhaba waliba ceelkeed, ummad waliba waliba dhaqankeed, dhalashana taraaci. Dhegtuu sheeko dontaye maxaan xoola dhaqan jire, dhar maxan lahan jiray. Dhegtuu sheeko dontaye maxaan xoola dhaqan jire, dhar maxan lahan jiray. Maalintay dharan tahay dhulkayow halgami jiray. Maalintay dharan tahay dhulkayow halgami jiray. Gesiga uu dhidhiyaya dhiigga kicin jiray. Dhintayaa xogtiisa uu way dhintayaa xogtiisa uu. Maalintay dharan tahay dhulkayow halgami jiray. Maalintay dharan tahay dhulkayow halgami jiray. Gesiga uu dhidhiyaya dhiigga kicin jiray. Kan dhintayaa xogtiisa uu way dhintayaa xogtiisa uu. Taariikhda yaa dhiga dhidibkiinu waa kuma dhugu yeesha maansada, dhugu yeesha maansada. Taariikhda yaa dhiga dhidibkiinu waa kuma dhugu yeesha maansada, dhugu yeesha maansada. Hidiina dhaabane murtidiina dhuuxa ah suugaanta dhumucda leh gubadiina dhaladka ah dhaxalkiina weeye dhowrta idinkaali, dhowrta idinkaali.
Weeye dhowrta idinkaale, dhowrta idinkaale, dhowrta idinkaale.
Waa lagu salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Su'aal.
Jawaab.
Kalgacayl gob weeye, qalbi gaacahayo u godlada adoo qura ma guddoominaysaa?
Hadhuubkaygu waa goc.
Taydu waa magamashiya.
Gabna ulasho weligeed geelana u hawl badan, gabbaanna caana laga rabo.
Gabar ugubayaanahay, waanan kula gudboonahay. Gefkan igaga kaa yimid gogol baan ka leeyahay, geedkaan la tegaya, guddina waan hordhigaya.
Wagaga gabarh ugub haddaad tahay anugu kuma garansan.
Waayo?
Kaba faygamuuriyo raggu laba go' iyo shaar ayuu gooni u lahaa, ma gashanid intoodii garna kaama soo bixin. Dumarkana guntiiniyo saddex qayd garaysliyo gogorad macawiiso ah ayaa gooni u ahaa, ma gashanid intoodii gadaftiina kaa maqan. Geesaan kumariiyo garabaan ku raacshaba, dhukuroy dhukuroy kumaan garan.
Sbiyaaj anaa geeljir hadalkii ugu khasaariya go' leh, raalli ahow.
Alla dukura cadide.
Aniga sharaab.
Waa kuu sheego, waan ku caashaqsana.
Aniga war cadiyo aan caaqibada le naga tag, nacasyo madaa jeclaada adoo kale.
Nahoy jogosey, nahoy logosey, kalluun iyo boorash ma kaaga keenaa kilaabkii? Kolley waan ku arkaa calashaan caac gaajo daaco.
Aniga Waysh.
Haa. Nash cawley baryaa soo bidho, baryaa dhukuro, indhaa soo bidho, indhaa sii bidho, indhaa.
Intaasi aynu ku dhaafno qaybtii labaad ee riwaayadii Musiibada Adduunyada Iyadaa u Macalin Ah. Guud ahaan waa inagintaa barnaamijka Dalka iyo Dadka. Soo saarista waa Maxamed Xasan, tabintuna waa Hanaa Maxamed. Inta aan ku wada kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, sidaa iyo ammaano Alla.